Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aad daawanaysiin waa Faatuush Family. Qofka ilan hadlayana always waa Faatuush. Madgaba sidaa kor soo aragteen, waa updatekeena ku saabsanaa stimulus check. Stimulus check, yes, stimulus check waa updatekii aan siin jiray yani walaalahayga ee daawada. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Please subscribe saar si aa ula socoto barnaamijyadana aysan kugu dhaafin. Barnaamijyo badan baa Faatuush Family ka baxa. Sidoo kale nagu soo xir asxaabtaada oo asxaabtaada u sheeg inay subscribe saaraan. Haddaba waxbaa idin sheegaya, maalmahan waxaa jirta dadka subscribe bay saaraan, subscribe uu kacaya, then YouTube baa la degay. Muxuu ula degaya mataqaanaa? Because policy waxaa jirta ay dadka ogeyn inaa ogeysiya qasab tahay. Qofka markaad aragtid, kabsaqaad videogayga aragtay, waxaad rabtaa inaad igu xirnaato oo subscribe saartid. Marka hore aragto, hore subscribe ka saaran. Ugu yaraan hal daqiiqo waana qofka daawataa. Marka hal daqiiqo daawatid kadib ayaa subscribe-ka la saartaa, gambalaalka la furtaa, like-tana sidoo kale basaa la sameeya. Wax kasta ood samaysay, ama like ha ahaato, waa share-ta kuma jirto, waa like-ta iyo subscribe-ta. Ma la xisaabinayo haddii aadan qofkaas one daqiiqo daawan, ugu yaraan one daqiiqo. So please subscribe. Hadda meeqaa la igala degaya maba sheegi kara tiradooda, because dad badan aan ugu soo biiraa, isla markii waa lala degaa markay subscribe gareeyaan. Qofkiina subscribe u yahay, anigana waa layga qaatay, because qofkaas markuu igu soo biiray hal daqiiqa asagoo daawan ayuu subscribe ka saaray. Soo khasaara ku sugnaatay, dhib malahan. Saaxiibadiina kale hadda la share gareeya, nagu soo biiriya, subscribe dhaha barnaamijka, idinkuna share gareeya, because barnaamijyada Faatuush ka baxa dad badan ay anfacayaan. Shaloo kale cajalad baan soo geliyay ilmaha ku saabsan oo ka hadlaysa ilmaha waxbarashadooda sida looga taxadiro. Videoga hoostiisaan kusoo qoraya insha Allah, soo linkigan kuu soo xira, asagana daawada si faa'iidooyin aad uga heshiin fikrada. Yacni fikrado anaka dhan hooyaanahay, fikrado waa inaan kala wadaagnaa. Idinkana comment iga soo qortiin, aniguna aan Faatuush Family YouTube inkaga soo daaya. Marka haddaba maantay stimulus check waxaan idin siinayaa updatekeedii. Waxaan idin sheegayaa sidoo kale wax kale oo soo baxay oo stimulus check cusub in la ogolaan doono in kale lama oga, laakiin wax cusub bay soo saareen. So midka cusub baan ku hormaraynaa. Su-aalo badanna waa laysoo weydiiyaa oo stimulus check ku saabsan. Dadka igu soo dira telephone numberka messageda iga raalli ahaada, waa inay soo jawaabaya. Qof kasta uu isoo wacaya, waa intii awoodo waa in kaga soo jawaabaya. Wicitaankiina waa kasoo jawaaba, dadaan ku celceliya way jirtaa, because hooyaan ah, ilmo yaryara igu xiriira, so busy baan ah. Marka ii dulqaata messageyadiina, waqtigan arka waan ka jawaabaya insha Allah. Waana ku mahadsantihiin saa iisoo follow garaysiin, saa iila soo xiriirtiin Snapchat iyo aaladeena WhatsAppka ah. Haddaba waxaa dhacday maantay oo ay ahayd 28kii ayaa waxaa dhacday, way iska badan tahay, yani maxaa la dhahaa, rajadu way iska badan tahay, ma fahmi? Stimulus check updatekiisa dib baa ugu dhiganaya. So new stimulus check aan rabaa in la wadaago. Inuu socon doono in kale ma ogi, laakiin ani newska soo baxa waa ina wadaagaa, communitygayga waa la wadaagaa si ay ogaadaan yani waxyaalaha socda oo wadanka ka socda. Ilaahu koroonaha naga qaad, ilaahu iskana taxadar, ilaahay baa taxadarka lehe. Waxaa dhaxday Ilhaan Cumar oo ah dadka yaqaana Minnesota, she's from Minnesota, waa representative, iyo kooxo kale oo badan oo gaaraya ilaa 50 qof ayaa bill waxay sign gareeyaan, saxiixeen ah inta koroonaha ka dhammaanayo, maadaama dadkii shaqalaan ay jirto oo shaqala-aan la joogo oo dadkii aysan shaqaynayn, wadankii xanuun ku dhex jiro oo dadkii laynayo, dadkii baaba'ayaan oo dhimanayaan. Waxay dhaheen calaa qof Amerikaana $2,000 oo bil kasta hala siiyo ilaa koroonaha uu ka baxayo. Waa qoslaani xataa. Waxaa layidhi aabahay ano kii muxuu dhaha, ano asagii la yaaban ayuu asaganu aabihiis kusoo daramay. Sheekadii maamaada Soomaalida waay, ayadoo stimulus checkgii hore dadkii ku hayaan third stimulus checkgii Fatush aawa ee Fatush haddana waxay inii soo tabinaysaa stimulus check afaraad, ma ugu magac darna afaraad. So kooxda representative-ka waa representative, qof kasta wuxuu ka socdaa uu matalaa state populationkiisu matalaa, meaning Minnesota hadda Ilhaan Cumara ka socota, gabdho kale New York ka socdaan, kuwa Michigan ka socdaan, kuwa meel waa adigoo almost 50 ay sii marayaan. Ala warqad baa la saxiixaya. Marka warqadda waxaa loo diray Biden baa loo diray, madaxweynaha loo diray. Madaxweynaha ay ka codsanayaan, suu kusoo jawaabi doono ma garanayno, laakiin waxay ka codsanayaan warqadaas ku sign gareyn oo isku saxiixeen more than 50 representative ayaa ku raacday. Gabadhaas iyo gabdhahaas waxay wateen waa gabdho badan oo saaxiiba. Marka maxay dhaheen? Waxay dhaheen maadaama pandemic uu dadkii laayay oo dadkii shaqalaan ku dhacday oo unemploymentiga aad high usii noqonayso, dadkii apply garaysanayaan oo wadanka dhaqaalihiisu inuu crash gareeyo ay ku sigan tahay because dadka shaqada ka maqan.
Waxa aan u baahnaa inaad siisid qof kastoo Amerikaana $2,000. Anaxta waa qoslaya, $2,000 oo bil kasta ah calaa qof, calaa qof inaad siisid, because ay dhaheen ilaa coronuhu dhammaanayo, for 2,000 for each Americans until the corona is over bay dhaheen, ma fahamta? Marka $2,000 hal siiyo calaa qof inta corona dhammaanay. Suu kusoo jawaabaa la arka. Waxay dhaheen 9 bilood kadibba inaad tiraahdiin 2,000-aa la siina ma soconaysay dhaheen. So waa inaad ka dhigtaa wax dhaca, yacni oo bil kasta dhaca, bil kasta aad dadka la siinayo. Marka bal waa arki doonaa, iyadana waa inla soo socodsiin doonaa meesha ay ku dhammaato sheekadaas. Sheeko waxa waaye macquulna way noqon kartaa, macquulna ma noqon karto qof kastoo Amerikaana hala siiyo. Marka sheekadu waa taas. Ilhaan Cumar yaa billka wataan. Waxaa leeyahay billka waxaa la dhahay 2,000 for every America until the corona is over baa la dhahaa, ma faham? Faarahaasi wataa warqadii maanta loo soo diray. Asaga wuxuu uga jawaabay waa la sign garaynaya, waa isku raacna camal waaye, meaning wuxuu haystaa bay ku dhahayaan attraction, lawmakers club buu soo jiitay inay gabadhaas waxaa soo saaraan. Marka bal waa arkaynaa asaguna meesha uu ku dhamaado, waan la socon doona, waa inla socodsiin doona bal meeshuu ku dhamaato 2,000 for qof kasta. Midda kale aan usoo noqono, midda kale updatekeeda wuxuu yahay for very serious saa inii sheegay. Hadda maanta madaxweynaha hadlay. Marka intuu soo hadlin maxaa dhacay? Waxaa hadlay Republicanki, waa kooxdii kasoo horjeeday oo aqlabiyadda laga wato oo hadda looga sarreeyo. Marka maxay dhaheen? Waxay dhaheen billka split garee, split garee meaning kala qaybi bay dhaheen, oo kala qaybi yacni kaba soo qaad waxay rabaan in lacagtan 1400 plus the coronavirus lacagta lagula dagaalamayo in gooni noo jaro si uu attraction u sameeyo, yani dad badan oo lawmakers ah Republicanka uu usoo jiito. Marka waxay dhaheen, saaxiibyaalow, 1.9 trillionkan lacagtan aa wadiinay dhaheen, waxa aad ku hoos wadiin Dimuqraadigiina, waa kooxda hadda la wareegtay oo madaxweynuhu uu yahay, wish listigiina, meaning wixii aad rajaynaysiin 4 yearkan inaad heshiin ood qabatiin waddanka ayaad si caqli caqli ah hoosta noogu geliseen, oo ah stateka lacagta la siina afaarahaas dhanay kasoo horjeeda. Marka waxay dhaheen iyo minimum wageka, lacagta wageka la kordhina, waa lacagta qofka uu ku shaqeeyo midda ugu yar oo lagu shaqeyn karo wadanka oo federaalka uu ka wada $15. Marka waxay dhaheen that is your wish list, ma fahan? Waa waxa adi aad jeceshahay inay kuu qabsamaan 4ta sano, ha nagu canaanini, bahasha kala qaybi baa layidhi. So marka tan oo hadda dadka dhan isku raacsiin oo ah dadka 1400 plus lixdoodii boqol ay heleen, 2,000 xaggaasay ka timid ya labadii kun iyo lacagtan koronaha lagula dagaalamayo. So way haysataa aqlabiyad, way haysataa, way baasaysaa. Marka hana xujeynine, bal waxay dhaheen naga kala yareeya bahashan oo kala qaybiya. Maanta maxaa lagu dhaha mataqaana? Newska ugu qatarsanaa maanta inay wadaa waxaa lagu yiri Pelosi oo ah islaanta Aqalka Cad, White House u hadasha, waxay tiri wax nagu qasbaya inaan billkan kala jarna ma jirto, because meaning I can do it. Hadday diidaan waa samayn kara. Already maxay soo draft garaynayaan oo qorayaan waraqadihii oo reconciliationka oona meaning tie breakerka in isticmaalaan 50-50, xoog 1.9 trillion kaba inay bac kaga siistaan tigidkoodii ay isticmaalaan oo ah reconciliation, meaning 50-50 oo ah xoog bal yacni nobody need you, waa qof kuma baahna inaad 2,000 ii pass garaysa, inaad kuna maba kuu baahniba, calaa aniga ayaa tigidkayga isticmaalay oo 1.9 trillionka pass garaysiisanaya ka dhigan. So already markay aragtay in ay sheekadu xun tahay, warqadihii bayba bilaabeenba. Already waxay tiri by next week waaba dhammaynaaba asaga dhanba, waaba lacagta waa lagu vote gareynaaba taagantaaba. We will see meeshay aado. Marka warqadiyaha maanta lasoo draft garayna oo ah inay isticmaalaan 50-50, markii la kala codeeyo 50 iyo 50 loo kala dhaco, Kamala Harris inta loo soo noqdo inay tie breaker noqoto, 1.9 trillionkiiba ay saas ku qulqusho, ay saas ku pass garaystaan. Madaxweynihii baa la soo noqday, asagii oo conference ku jira la weydiiyey. Waxaa lagu yiri ma rabtaa inaad kala qaybisi billka? Wuxuu saxiixa maanta, ciddaa ogeynba, wuxuu saxiixay Obamacare buu saxiixay. So qof hadda caafimaad ah haysanin dadka u sheega, la socodsiiyo, Obamacare buu saxiixay. Qof kasta oo caafimaad because of pandemicga wuu sign up garaysan karaa. Hadday bilaabanaysaa, ilaa December bay soconaysaa, May waay, ilaa May ay soconaysaa, May 15 umaleyna, waa nii soo hubsanaya berri ani sheegaya. Qof kasta oo caafimaad haysanin hadda wuu apply garaysan karaa, Obamacare buu apply garaysan karaa oo coronavirus hadduu kugu dhaca, haddii kale isbitaal tagay, already waa lagu daweynaa because of pandemic dartiisa. Maanta order buu isticmaala, wuxuu saxiixay Obamacare. Marka intuu ku jira saxiixiisi ayaa la weydiiyey.
Waxaa lagu yiri, Biden, madaxweyne, ma diyaar ma u tahay inaa biilkan oo 1.9 trillionka oo ku jirto lacagta dadka la siin laha inaa kala qaybis? Muxuu ugu jawaaba mataqaana? Wuxuu yidhi, "Wax igu qasbaya maba jiraan bano, wax igu qasbaya ma jiraan." Maxay u dhigantaa macnaheed? Idinkuna macnaha u fahanteen. Wax igu qasbaya ma jiraan waxa waaye meaning waan pass garaysan karaa, yacni inaan kala qaybiyo cid igu qasbaysa ma jirto dhaa. No one is forcing me to do so, uu dhahay. So marka maxay ka dhigan tahay? Adeerow, iska qulqulo. Markii insha Allah la gaaro this asbuucan, markii la gaaro oo yacni la yiraahdo intay House-ku soo pass garay Senate-ka ha aado, abo waxaan isticmaalayaa ticket-kayga oo reconciliationka. Soo odaga waa very serious waay. Hadduu ku yiri weli wuu inuusan la hadlayn ha u moodina, wuu la hadlayaa inuu 60-ga percentiga. Waxa waaye madaxweynaha wuxuu leeyahay hundred days buu leeyahay in office, oo la yidhaha 100 dayskiis inuu waxyaalo muuqdo oo la arki karo uu qabta, ma fahamti? So marka he's working on that. So marka aad buu u jeclaan lahaa asagoo ticket-kiisa isticmaalay intay 10 ciddaani soo raacda ay 50-gan ku darsanto, uu 60 percentiga ku pass gareeyo. So waxay noqonaysaa shaqadii baa si fiican u qabatay, bacbac garbaha iska taaba hundredkiisa, saasay noqonay. Meaning dadkii baa unity waay, unity, dadku ugu baaqaya inay wada shaqeeyaan oo isgarab istaagaan. Yes, 100 dayskiisa wuu ku faani lahaa hadduu heli lahaa 60-ka cod, laakiin hadduu ku noqoto inuu isticmaalo reconciliationka, waa adigoo xoog isticmaashay lamid taha mafahan oo tira anigaa baariga qaba oo idinka waxaa kala jeclahay ma jirto, ideadiina ma shaqaynayso, this is my time, adeer nag oo ku siista ee lamid tahay, ma uu rabi laha. Laakiin sheekadu waxay taageen biilkan intuu soo noqon lahaa lacagtan, because kuwan waxay taageen lacagta no matter what waa priceka very high dheh. Dowladda lacagteeda deynteedu lacag ku daraysaa waa 1.9 kaas, it's very high. Marka waxay dhaheen sidii loo reduce garayn lahaa dadka lacagta, xataa markii la siinaya income ha lagu fiiriyo, oo like qofkii single 75,000 sameeya sanadkii cut off ha lagu sameeyo. Awal waxaa leeyahay 75 kun waa lagu siinaa ilaa 78,000 aa gaarto, 78,000 ayay cut off ka bilaabanaysa. Hadda waxay taagan yihiinba qaarkood yaa loo meekaysa Republicanka kamid ah, waxay leeyihiin 75,000 qofkii single-ahoo sameeya haba lala kacaba, 150,000 labadii qofe isqabta oo samaysan ayakana halala kaco. Awal lama kacaynin labada qof xataa, waxaa la dhahay waa waxay ahayd 174 bay ahayd. So marka waxay dhaheen 150 ka bilaabato, wixii 150 haysta meaning waa isdaberi karaan, they don't need the check, checka umay baahan. Sheekadu saasay ahayd. Marka sheekadu maanta aan isku soo gunaanidno, aad bay u fiican tahay. By next week jawaab cad waa la helayaa. By next week jawaab cad, meaning Mondayda ka bilaabato jawaab cad waa laga helaa. Lacagtan labada kun labada kun laysku haysto waxaa waa jawaab caday bixinaysaa. Gabarta Ilhaan Cumarna mideedu meesha ku dhamaata anaa ila soo socodsiina haddii ilaahno. Su-aalo badan oo dadka stimulus checkna iga soo weydiiyaan oona haaya way jiraan, ayakana waa idiin soo jawaabi doona, because second stimulus checka weli laga daba dhigaya, dad baan weli helin. Marka waan isku dayaya intaan ka cover garayn kara inaan ka cover garay. Aad baad ugu mahadsantiin markasta saa ii daawatiin eed commentiga quruxda badan oo dhiirigelinta aad iigu soo dirtiin. This one waa just communityga oo la siinayo heads up, newska informationkiisa, waxa agagaarkooda ka socda, ma ahan wax kale. So aad baad u mahadsantiin daawashadiina meel kastaa joogtiin. Ilaahay ku nabad yeelo, annakana hanugu nabad yeelo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.